Sida geed magooloo dhilowyahan ku guud yaal oo ubaxu gaadho weli guduma lagu jaran oo caleentu geesaha iyo qarisay gooyaha oo dhowday gadaalbaxa curub ay gandoodaan ayaa qaadayso hees cajiib ahayd. Jeel iyo jacayl ruwaadii la odhan jiray heesihii ku jiray. Yaa jeel iyo jacayl hees ruwaayaddaasi falsafad aad u weyn bay ahayd oo waxyaalo badan taabanaysa. Ninkii fahmayey baa fahmayey. Markaan weynaadayna waxaabaan isku dayey inaan qaar sameeyo. Waan idinkala xishooday, waan idinkala xishooday inaan idinla imaado. Laakiin markaad meelaha iska marmaraysa cadha ku buuxiso, cadha ku buuxiso, aad meel yar fadhiisano, maxay saas la tahay unbaad odhanno, wuxuun baan isku gegeyno, wuxuun baan isku gegeyno, dabeetana waxbaaba ka soo baxaya. Markaa horta gruubkiinaasaan ku jiraa. Sharaf weyn bay ii tahay inaan idinla joogo. Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyartii dhulkan ku kortay ee ku kacaantay ee ku soo kortay suugaanta iyo filosofiga aada xambaarsan tihiin. Anigu waxaan qaba waxa weeye gabayaagu horta waxaa jirta cilmi aada u ballaadhan oo adduunka lagu barto la dhaha philosophy. Cilmiga filosofigu su-aasha ugu horreysu isweydiiya waxa weeyaan waxaasi maxay sidaa leeyihiin? Shaqo kale ma qabto philosophy. Waxaasi maxay sidaa leeyihiin? Nimanka suugaanta ku takhasusay ee halkan hor fadhiya waa philosophers weeye. Roob baa da-ay kama warramaan, roob baa di'i waaye kama warramaan, qof baa sidaasa kama warramaan, maxaa waxaasi sidaa u yihiin bay ka warramaan. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u qoto dheer. Waxaan kusoo kacaamay, kusoo kicitimay heesaha odayaasha halkan fadhiya. Laba example ama saddex example baan idinka siinaya. Anigoo sheekh ku jira beri hore, taariikhda inaan sheegaba doonaye, waa hees dheer baa soo baxday. Maxamed Aadan Dacar baa lahaa baan u malaynaya heestaas. Isaga iyo Saare Siya baa gabadhii Shankaroon baa wada qaadayay. Heestii aad baanu jeclaysanay. Meel sheekh la yidhaha baan joognaayoo nin baa Raadiyo naga leh. Raadiyogaasaa galabtii casarka dalabaad baa soo galo. Ayaa dalabaadkaa hees horta waa in raadioga lagu siiyaa. Dabeetana waad geed halkaas la tagtaa. Dabeetana waad eegtaa dalabaadka inay maanta ku jirta iyo kale. Si kale ood heestaa u helaysaa ma jirto. Sida geed magooloo dhilowyahan ku guud yaal oo ubaxu gaadho weli guduma lagu jaran oo caleentu geesaha iyo qarisay gooyaha oo dhowday gadaalbaxa curub ay gandoodaan oo malab godlanayo dhulka rayska gaadho gobol. Heestaasoo dheer oo iyaduna tul ay tirinayso ayaan damcanay in heestaa dusha ka qabanno. Oo dabeetana iskuulku wuxuu lahaa al aqaani walfar xiisad laydhaa lagu tartamo, oo lagu tartami jiray. Aniga ninkii odayga ahaa baa lanoo qaybiyey, haddaba idinku heestaa soo qabta. Maalin walba halkaa Raadiyo la tag, ma soo gelayso. Hadday soo gashana heestii way dheer tahayoo beydka u horreeyuu joojinayaa, ila waa dalabaade. Marka at the end waxay nagu qaadatay sanad bay nagu qaadatay inaan dusha ka qabanno. Every semester in yar baan qabanaa, haddana in yar baan qabanaa, meel kalood ka dhegaysanaysaana ma jirto. Maanta dee sidii maahee. Mar alla markaad maanta samaysa YouTube-ka soo gelaysaa, maanta o dhan baad ku celceshanaysaa. Adduunku aad iyo aad buu isku beddelay. Masalaha ku soo bood baa yeelan jirtay oo tarabi ah. Masalaha ku soo bood. Yaa waan ka yaabay heesta cajiib bay ahayd. Yaa waxaa qaadisay gabadhii Allah u naxariista ee maxay ahayd magaceedii? Marwo Maxamed ee qaadisay oo hees cajiib ahayd. Jeel iyo jacayl ruwaadii la odhan jiray heesihii ku jiray. Yaa jeel iyo jacayl hees ruwaayaddaasi falsafad aad u weyn bay ahayd oo waxyaalo badan taabanaysa. Ninkii fahmayey baa fahmayey. Marka anigu waxaan ku jiray dadkii heesaha qaban jiray. Markaan weynaadayna waxaabaan isku dayey inaan qaar sameeyo. Waan idinkala xishooday, waan idinkala xishooday inaan idinla imaado. Laakiin markaad meelaha iska marmaraysa cadha ku buuxiso, cadha ku buuxiso, aad meel yar fadhiisano, maxay saas la tahay unbaad odhanno, wuxuun baan isku gegeyno, wuxuun baan isku gegeyno, dabeetana waxbaaba ka soo baxaya. Markaa horta gruubkiinaasaan ku jiraa.
Waan idin soo dhowaynayaa. Maskaxdii dalkan baa tihiin, ya maskaxdii dalkan ayaad runtii tihiin. Ha ka daalina inaad tidhaahdaan waxaasi maxay sidaa leeyihiin oo maxay sidan kale la noqon waayeen. Ciddii fahmaysaa idinma taallo, ciddaa fahmayna idinma taallo. Waxaan u odhan lahaa, for example, waxyaalo badan dee ruwaayadaha aad samaysaan ee xikmadda ku fadhiya dad waxbay bedelaan, wax walbay bedelaan. Arrinta qaadka ka sameeya ruwaayad iyo sida dadka u baabi'iyo, ruwaayad iyo xikmad intaad isku timaadaan ka sameeya. Idinkaa dadka jahayn kara oo jaheeya, always jaheeya, waad jahaynaysaan. Wallaahi waxaanu siyaasi qaban karin baa qaban karaysaa. Idinkoo geediina iska hor fadhiyo sheekaysanaya ayaa wax badan laydinka maqlayaa. Marka waxaan idin leeyahay power baa tira, powerkiinaas isticmaala. Gabdho iyo inamo cod wanaagsan baa ku jira halkan oo dadku dhegaystaan, idinkoo ka dambeeyo mustambeedkiya baa jira. Waan idin soo dhaweynaya si wanaagsan, aniguna idinkaan idinka mid ahay.